South Africaanku waxay yidhaahdaan, "When the days are dark, friends are few," oo macnaheedu tahay marka uu waqtigu kugu adag yahay, saaxiibadu way yaraadaan. Waxay ka wadaan marka aad xanuunsatid ama aad dhaqaale beeshid oo maalka kaa baaba'o oo aad xaalad adag ku jirtid, saaxiibadu way yaryihiin. Qofkii shalay kuu imaan jiray, kula socon jiray, ku mataqaanaa ku horjoogi jiray, mar kasta garabkaaga taagnaa ma helaysid. Laakiin marka aad wax haysatid, caafimaad haysatid, magac haysatid, maal haysatid, qof kasta wuu kusoo kordhoobanayaa. Wuxuu isku dayayaa inuu kaa dhex ag muuqdo, inuu mataqaanaa waqti kula qaato, kusoo salaamo. Waxa weeye waxay la mid tahay heestii dhahaysay, "Ruux bukaanka kugu nacay adoo baahan kaa tegey sama kuma bannaaneen." Marka waxay dhaheen, "When the days are dark, friends are few." Inta badan waxaa adeegsada bulshada madowga ah ayaa aad u adeegsada. Waxayna ku qortaan baabuurta ayay ku qortaan, gaar ahaan tagsileyda ayaa inta badan samaysta. Waxay kaloo dhahaan South Africaanku oo oraahyadooda qosol kale ka mid ah, gabdhihii hore waxay cuntada u karin jireen sida hooyooyinkooda oo kale, halka kuwa hadda jiraaya ay qamriga u cabaan sida aabbayaashood. Yacni waxa weeye bulshooyinkii hore markii uu dhaqanka Afrikaaniistiku jiray uusan caddaanka iyo Yurubiyaanka iyo aysan soo gelin, waxay taagan yihiin gabdhuhu waxay cuntada u karin jireen sida hooyadood oo hooyooyinkooda ayay ku daysan jireen. Sigaar iyo qamri iyo daroogo iyo lama aqoon, oo hooyooyinku waxay ahaayeen kuwa cuntada kariya, dharka dhaqa, odaga u adeega, caruurta koriya, caruurta ababiyo, edabta bara. Waxay ahayd hooyadu waqtigaas ama qofka dumarka ee Afrikaanka ahi meesha ay ka soo baxaan mataqaanaa jiilka soo socda. Dhanka kale odayaashu sigaarkooda iska cabi jireen, tobaakadooda iska shidan jireen, mataqaanaa qamrigana way iska cabi jireen waayahaas. Dhanka kalena waxay ahaayeen qofka qabta shaqada ugu adag qoyska oo ah soo dhicinta qutul maalmeedka iyo wixii lagu noolaan lahaa. Gabdhihii waxay leeyihiin markaa hadda gabdhaha jira ay halkii ay hooyooyinkooda ku oo kale ay noqon lahaayeen, hadda aabbayaashii bay tartan kula jiraan oo waxay cabaan in ka badan qamriga ay cabaan aabbayaashood. Markaa fiirsana xaaladda iyo dhaqanka hadda jira waa la mid. Marka waxay yidhaahdeen gabdhihii hore waxay cuntada u karin jireen sida hooyooyinkooda, halka kuwa maantay ay qamriga u cabaan sida aabbayaashood.